Siyaasadda runteeda anaa wax laga weydiinayaa, qof kale wax ka weydiin maysin, wakhtigaa ku luminina. 15-ka bisha shirka lagu ballamay ee mataqaanaa la yidhi hogaamiyaasha mucaaradka amaha laisugu yimaado garabee siyaasadda, kama soo qaybgelaya hal qof. Farmaajona waa qaadacay, Roblana waa qaadacay, Khayre waa qaadacay, Sheekh Shariif waa qaadacay, Siciidana ma imaanayo, Axmed Madow warkiisa badaah. Wuxuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Axmed Madoobe ma haysto sharciyad. Waxay ku dhaheen beesha caalamka kuwa kale adiga kula joogo sharciyad ma haystaan. Waa la isku dhegan yahay, siyaasaddii way kullaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh xariif waay, wuxuu la kulmay musharaxa shirka, musharaxa burka iyo Siidow, hogaamiyaha cabsi cabsida beesha Jarweyne, iyo hogaamiyaha beesha Gaal Jecel Maxamed Shiino la kulmay Madaxweyne Xasan. Soomaaliya waxaa waaye jugjug meeshaa joog. Waxaasaan ka qurux badnaa lahayd inaynu noqonno dad isu tanaasula, wax wada qabsada. Dalkeennu waa dal barwaaqaah, shidaal ka buuxo, khayraad uu ka buuxo. Waxaa weeye dadkeennu waa fakri, waa gaajo, daadadkaa qaadaya, roobkaa qaadaya. Xillaa isu xoog weynaanno 30 iyo dhowr sano kadib aqalgal ma ah. 21 sano sidaa barhaanu xoog weynayahay, annagana 34 sano intaa ka badan Soomaaliyeed siimaha kalaan dabaal. Waa inaynu ka shaqaynaa sida dalkeenna uu noqon lahay dal barwaaqa soorna oo naloo soo shaqo tago. Ugu dambayn waxaan halkaa hambali uga dirayaa Binti Maxamed, gabar Habargiiroo Saleebaan ah oo dashamaha ooba kora oo Jenaraal Cariiri adeeru yahay, oo loo doortay wasiirka haweenka iyo qoyska ee dalka istaga Imaaraadka Carabta, boqortooyada. Waray cidda Habargiiriheed balaayay dhigtay sanadkan cidda.